Barakaatu. Waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii ku saabsanaa gobolweynaha Sanaag oo dhowaanahanbaa muuqbahyaha qaranka Somaliland uu idiin soo gudbinayay. Hore daawadayaal, haddii aad ula socoteen maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu ka qaadnay intii aanu ku sugnayn magaalada Ceerigaabo. Halkani waxa weeye degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Caalin oo rag naanaysi kama hadho ee ku magac dheer Tiimbaro waa guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sanaag. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Gobolka Sanaag baryaha dambe iyo sanadkaa dambe iyo bilaha dambe waxaad moodaa carabka dadka reer Somaliland inuu ku badan yahay. Adna waxaa tahay mas-uulkii dowladda dhexe uga wakiilka ahaa guud ahaan gobolka Sanaag. Waxay la tahay arrimaha maamulka iyo horumarinta iyo maareynta guud ee gobolka Sanaag waxaa dib u riixay wixii badnaa ee la qaban lahaa arrimaha xagga nabadgelyada. Bal mudane guddoomiye, waxaad nooga warantaa gobolka Sanaag maanta iyo xaaladiisa guud, khaasatan dhinaca nabadgelyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowey. Marka hore waan idin salaamayaa bahdiina warbaahinta TV-ga qaranka. Gobolka Sanaag runtii way jirtaa oo baryaan xanta way nagu badnayd. Dhibaato kalena ma ahayna, shaqaaqa yaroo Ceel Afweyn ka dhacday ayuun baad mooddaa gobolka oo dhan wanaaggiisii oo dhan inay ka fargaraysa.
Waa tahay.
Iminka guud ahaan gobolka waa wanaagsan yahay. Gobolka dhibaato yar baa haysatay.
Waa tahay.
Markii aanu halkan nimi sanadkan bishiisii labaad baa nimi, dhibaatada haysatay waxay ahayd nabadgelya darrada wixii dhalinayay inaanu raadino. Waxa ay noqotay waxaan la dhaha aarsiga, revenge.
Waay, aanada mataqaanaa oo ahaa dil hore ka timaada.
Dil hore, hebel ba hebel dil, hebel kalaa la dilay. Arrintii dabeedna waxaanu ku nidhi waa in dee xalkeedii la raadiyaa.
Waa tahay.
Aanadii sababta keenaysa waxay noqotay magtii oon la bixinayn. Arrintaa dabeed waxaanu isu keennay cuqaashii. Waxaanu nidhi wixii mag nin waliba lagugu leeyahayna keen, wixii adigu aad leedahayna sheego.
Waa tahay.
Adigu tiro 100 iyo waxoogaa, 108 meelahaas.
Magood.
Magood oo bened noo qaar 17 sannadood horteed ahaayeen, qaar ka badnaayeen, qaar ka yaraayeen, ayaa aanu isu soo ururinay.
Waa tahay.
Alxamdulilah, ololahaasaanu qaadnay oonu horta cagaa hadda aad dhigtaan. Ilaa dhowr iyo 50 imika waanu dhammaynay. Ilaa 30-ina way noo ballansantahay.
Waa tahay.
Way muddaysantahay. Inta kalena waxaanu jecelnahay insha Allah bishan sanadka u horeysa inaanu yaro meel isaga tiirino.
Haddii eebedmo.
Intii aanu hawshaa bilownay, xaaladdii way noo degtay, dadkiina way isla ogolaadeen inay waxoodii kala qaadqaataan. Dee gobolka oo kala gogoonsoon isdhex mari jirin xitaa iminka aad buu isugu furmo. Maalintii u dambeysaan iyo saraaf iyo wataanu tagnay biyo Awrboogays.
Awrboogays.
Awrboogays dadka Ceergaaba ma iman jirin. Sanaag way ka tirsanaayeen. Ceergaabana ma iman jirin, sababtuna aanay ahayn.
Waa tahay.
Saddex qoys baa nagu kala wareejinay magahoodii. Caadi bay noqoto, waddadaas way noo furantay. Tiifi qufuliye waa taarkaysana waanu tagnay.
Biyo gududu waa tii aynu tagnay.
Waa tii ay nalaba joogteen oo goobjooga ka ahaydeen. Ceerigaaba gudaheeda iyo
Iyo Jiidali iyo area-da.
20 habeen baaba noo hoynay. Adigu mushkiladaas imika way naga soo yaraanaysaa. Culayskaas wuu naga degaya. Inta noo hadhayna waa ina raagay oo markii horeba aan sacaar badan nagu hayn. Waa ogtahay maalin dhaweyd halkaa Awrboogays agteeda nin baa lagu dilay. Ninka waxaan maxaa lagu dilay? Waxaa la ninkan dilay aabihii baa 15 sano horteed Ceerigaaba agteeda lagu dilay. Waa aanadaas.
Waa aanada.
Insha Allah waxaan rajaynaa bisha soo socda sanadka bilowgiisa wixii ka dambeeya inaanu meel isaga tiirino. Hudheg baanu qaadanay la yidhaahdo aano aarsi walaal noqon waa ama aakhira seegay.
Aad iyo qof kastoo wax dila waa aakhira seegay.
Intaasaa qofku waanu aakhira seegaya, hadduu cid kale sii dilana dee walaalkii heli maayo oo noqon maayo.
Aad iyo aad.
Marka halugaasaanu qaadanay, slogan baanu ku samaysanay: aano aarsi Walaal noqon waa Anna aakhira seegay.
Aarsi. Kuna aakhira seegtay. Anna aakhira seegay.
Marka inuunaha aakhira seegay maanu leenahay. Maanta waxaa ogtiina Ceel Afweyn baanu joognaa. Ceel Afweyn hawlihii badnaayee guurt iyo dowladii la isugu wadayey ayaanu dhammaystirkooda u joognay.
culimo iyo mataqaanaa
Iyagana si wanaagsan bay noogu socdaan.
Laba ninoo ka dambeeyey intii hawshaa La galay, saddex baa ka dambeeyey.
la galay.
Mid waanu soo qabanay oo taanu Qarre ka keennay. Kuwii kalena waana loo keenay. Labaa noo xidhan naloo keenay. Reeri waa isla qaateen, waa isla aqbaleen insha Allah. Iyadana hawshii iminka ma kala qaadasiyo dadkii dhaawac xaqoodii ayaanu bilaabi doonaa.
mise
Adigu nabadgelyadu halkaasay noo maraysa.
Halkaas idin maraysa.
Waxse laakiin iminka colaadoo taagan iyo waxaanu ka baqayno qaraxaha iyo wax dhibaato aanu ka warwaraa iminka nama haystaan.
Idin ma haysato.
Waxaanu seven kun baana iska watayoo sevenkaa seven waran ahaa.
Aad iyo aad.
Kiina wuu naga sii dhammaanaya.
Ilaahay idinka.
Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in Somaliland in badan bay xumaan yaroo
gobolka Sanaag ka timaada.
In wanaag badan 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 naga soo socdona lagu xaman doono.
Insha Allah.
Saasaan rajaynaya.
Mudane guddoomiye, dhowaan markii aanu soo galnay gobolka Sanaag waxaanu kugu soo marray isla Ceel Afweyn. Maalintaa markaan xasuusto Maxamed Axmed Caalin, Maxamed Axmed Caalin oo barasaabka gobolka oo aad muddo nin beeraleeya, daalka iyo boorka ka muuqda iyo hawsha mataqaanaa ay leedahay, yacni miisaanka saaran arrimaha nabadgelyadu way kaa muuqdeen. Bal hadda waxaad ka warantaa bilmatal 12-ka habeennimo oo kale marka uu telefoon kugu soo dhaco, ama 6da subaxnimo ama eriyada uu telefoon kugu soo dhaco, maxaad ka malaysaa telefoonkaas inuu noqon doono? Dareenkaaga siduu noqdo?
Kolley habeenkii inta badan waaban iska xidhaa. Sababtoo iminka waanu ladnaysa, laakiin berihii ugu horreeyeen waddanka dhibaatada ugu weyn subaxdii warbixin subaxeedka lagu siiyo dil baa ku jira. Dabeedna mar walba naxdin waxaa maskaxdaada halkan kaaga xumaanaysa. Iminkase laakiin aad uguma werwero.
Aad uguma werwerso.
Saxda telefoonka subaxdii baan warbixin subaxeedka wax dhibaato iminka oganoo dilo amba loo gurmadaa ma jiraan. Habeenkii dhexmaridda waddankuna annagu habeen baabanu soconaa inta badan. Maalintii markaynu kulmaynayna waxay ahayd markii aan fuqfuliyo xagaa ka soo galay annagoo dee iska daalan Tubku joogaa nala kulanteen.
Jidku jooga. Waa tahay.
Waxbase laakiin culays badan oo caynkaas Ma jirin.
ma jiro.
Ee dhibaatada jirta waxa weeye gobolkaa kala fogfog.
Waa tahay, gobolka gobol aad u ballaarhana.
Aada u ballaaran, dhan walba 150 kilomitir ood soconaysa. Isla markaad 154 aw boqol soo socoto, dadna 104 kale ka soo socoto.
Aad iyo aad.
Oo rafa. Culays badan baad dareemaysaa.
Wax badan.
Marka khayr baan rajeynaya, wax dhibaato caynkaas imika naguma taagna, waanu nasanaa baan maka leeyahay.
Maasha Allah, aad marka loo eego wixii idin soo maray.
Soo maray loo eego. Dee waanu dul jiri jirno, 20 habeen baanu iska jifnuun Jidali oo kale, halkan oo kale. Waxaynu ugu qaadan jirnay xafiiskiiba intaanu soo xidhnay inaanu meelahan hawlahaa ka wadno inkasta, laakiin aad baanu
Duqeyda gobolka Sanaag iyo dadweynaha kale ee gobolka ku noole aad waxay uga mahad sheeganayeen in nin guurtiya oo duq ah oo barsaabihii uu la joogo, oo ay yacnihii hadalhayntoodu ahayd in mataqaanaa ay aad kalsooni ugu qabaan in aad wax badan qaban doonto. Adigu kalsooni intee leeg baad ku qabtaa howlaha nabadgelyada horta marka hore inaad dhinac isaga tiirsan adiga reer Sanaag?
Aniga reer Sanaag taa waanu ka wada hadalnay. Waxaanu ogaanay inaan horumar kala jirin ilaa aynu arrintaa meel ku tiirno. Waanu isla qaadanay, waanu ku daba jiraa, waanu isla tiirinaynaa, waananu ku kalsoonahay, waana waxaan ballan qaaday inaan Hargeysa weli guri kamaan dhisan.
Aad iyo aad.
Intaasoo dowladda waan soo shaqeynay. Laakiin gurigii horreeyaan Ceerigaabo ka dhisay.
Maasha Allah.
Waayo waxaan rumaysnahay gobolka ugu mustaqbal wanaagsan Somaliland Inuu Sanaag yahay.
inuu yahay.
Si laakiin intuu u baahan yahay inaad moodo uun inaynu degno.
Waka.
Kiina waanu ka ballannay, si wanaagsan baanu isula qaadanay, odayaashooda iyo waayeelkooda waanu ka wada soconnaa. Waxaase dee jirta, Ilaahay xumaa iyo samaa maalin buu wada abuuray. Haabiil iyo Qaabiil bay istula walaalaa.
Aad iyo aad.
Mushkiladanu lama tirtiri karo, ninka kale waan tirtirayaa been buu naftiisa u sheegay. Si laakiin waanu yarayn kartaa. Hargeysa habeen walba waxbaa ka dhacay, si laakiin dadkeedu waxay bartay inaan wuxuu reer noqon qofku stationkaa tago oo la yidhaha hebel baa la dilo, dee qofkii iyo qofkii iyo qoysuma wuxuu noqdaa. Halkan dhibaatada jirta ee ugu weyn waxay ahayd waxaan jirin qof dambiilaah. Reerun baa dambiilaah.
Haddii qof la dilo, reer hebel baa dilay ballah.
Reer hebel baa dilay. Reerka kalena muu sugaynoo dee nibe reerka hebel buu kula yaacay. Markaa tii inaanu barorta bedelno oo aanu dembiili qof ka dhigno shaksi halkuu reer ka ahaa.
Aad iyo aad.
Waayo maalmihii hore waxaa igala kulmay markaan kudhi dambiile keen, waxaa la yidhi weligaba nalama odhan. Waa dhibaatooyinka dee carqaladahan ka soo gudbinay iminkase, laakiin waxaad moodaa dambiili shaqsi u noqday. Taasna waxay keentay iskula yaac inuu iska daayo laydhaa ninkii hanaloo doono inta halkaa la iska fadhiisto.
Aad iyo aad.
Waa dee promotion yar.
Tallaabo horumar la soo qaadayo.
Ta kalenu qaadayna keenidii baa weli aad moodaa in muran ku yar jirto oo ilaa xoog badan nagaga baxo.
Aad iyo aad.
Effort badani aad mooddaa inaanay keenaynin aakhirkase, laakiin iyana waanu ku guulaysanaa meesha doonaha ka dhaco. Iyana waxaanu jecel lahay inay tallaabadaasuna ay noqoto kuma wax dilay hebel marka isla immediately Subaxda dambe Waa kan.
La keeno. Waa tay.
Waayo dee dhowr cisho naguma ay qaateen iyo hawl badan.
Aad iyo aad.
Taana insha Allah waa nuu gudbi doonaa.
Haddii abadmo.
Oo weli dumar iyo waxyada wax Hebel yaa la dhiibin.
Hahay. Hahay, way jiraysaa, laakiin waa laga gudbaya.
Marka iyana waan ka gudbaynaa, wax warwar badan ma qabnayn.
Biyo guduud waynu wada soconay. Waxaad kala wareejisay 66 neef oo geela oo jifidii laba qof oo ku kala maqnaa beelaha halkaa wada dega. In aad odayaashii iyo dhaqankii ku milantay, mudane guddoomiye, waxaa muujinaysay waxaasaa naga dhiman iyo ballan aan u noqonno. Waxaan arkaya adigoo go'aan adag ka qaadanayo, keena waxaa haysaan, waxa kalena aniga ii keena, oo qoladii kalena aad u dhiibaysay. Kalsooni baad markaa imika iyaad dhinac walba bidaysaa inaad ka hesho.
Alxamdulilah, mar haddaad daacad ka tahay, go'aankaa wuu soconaya. Haddii se laakiin wax yar kugu laran yihiin ama aad dhanu yar janjeerdho, aynay dadku ku iimaansanayn. Runtii reer Sanaag waxaan kugu mahadnaqayaa, aniga way iimaansadeen, amarkana way qaataan. Waad ila fadhidayo haddii de markii cuqaashi la isku sidayo muran badan ayaa Dadkii waxay u baahan yihiin in loo dowladeeyo, Qoladii geeli way keentay.
Muran badan bay malaha. loo jiheeyo. Waata.
Si laakiin saddex wax baanu ka sugayno qoraalka noogu qoraa.
Waata.
Markaanu fadhiisanay, laba ka dhinmay. Laba habloodoo laga sugayey. Habloodna imika way iska howlbadan.
Waa hawl badan.
Hore maaha. Iyo la kaash lacag ahaa
oo ganaax ahaayo mataqaanaa isna aad iyo Hahay.
500 ahaa Ayaa laga sugayey. Labadiiba waa taageedeenoo habliina ma hayna bay
Aad iyo aad.
Lacagtana way dhimay.
Waata.
Haddii ay taasu de ay la yidhaa bal ka warramo, ka warramo, Muran dambe keenaysa.
Waa muran dambe keenayso.
Waxa weeye inaad mas'uuliyadda adigu qaata.
Waata.
Dee taasaa kaliftay, maadaama labada dhan baan kalsooni ka haysto, idina waxa haystaan keena, war waxa baaqina idinku iyaga kuma lid, aniga igu kaalaya. Oo anigu iyaga aan ku dabagalo. Labada qoloba waxaan ogay inay qoladaasuna si dhaqsaa igu keenayso, qolada kalena iga sugayso. Alxamdulilah, way igu imaan qabaan, anna waan ku imaan qabaa, waanu soo kalsoonay reer Sanaag iyo anigu insha Allah.
Maasha Allah.
Allah
Allah idinku barakeeyo, amiin. Mudane guddoomiye, nin waxaad ahayd dowladda dhexe, haddii alla koron yahay, hore ugu soo jiray agaasimo guud oo wasaaradda warfaafinta, dowladaha hoose, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa aad ahayd, nin reer Hargeysa oo yacnihii aad caan uga wadahayd. Markaad marayso duurkan iyo miyigan iyo meelahan dilku jiro iyo dhibaatada, marna aad ba kuu soo hormartaa magaaladii Hargeysa, ma istidhaahdaa talow goormaad ka farxalan doontaa amuurahan, oo ma u xiisotaa mataan halkaad ka timi?
Horta waad ogeyd barasaa baa lee magacaabay gobolka Waqooyi Galbeed. Qolada jeexa. Waan diiday. Wax kale umaan diidayna, had iyo jeeraale qofku kuma muuqdo meesha ku dhashay. Aad uguma muuqdo.
Aad iyo aad.
Anigu halkan waxaan hubaa in la ogaan doono waxaan ahay. Haddaan qof liito oo xun ahayna waan ku soo baxayaa, dee dadka mar dambe caamayn maayo. Haddii qofse laakiin wax qaban karaan ahayna waan ku soo baxayaa. Aad baan iminka u aaminsanahay inaan qofkaa ku jiro ilaa intaa ka biyo keeno.
inaad wax qaban doonto. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxba Hargeysa igama jiraan.
Waa hagaag.
Sanaag waxyaabaha igu aan dee isku iimaansanayna waabaan ku idhahda anuu Hargeysa diiday ayaan idinka idan aqbalay.
Waxaa ka mid ah Maasha Allah.
Maxaa markaa idinku adaa layga dhigaysa?
Waa tay.
Waa inaa maqal un iga dhigtaan.
Aad iyo aad.
Waanu isla qaadanay.
Waa tahay.
Waan idin hiiliyey, hiiliyaan ku idhaa.
Aad iyo aad. Oo iyaguna mataqaanaa waa hadda gacantaas ku jirtaan. Waxaan doonayaa, mudane guddoomiye, inaan ku weydiiyo bal hadda taa nabadgelyada aynu intaa kaga soo gudubno, dhinacii horumarinta maamulkii dowladaha, dowladda, laamihii dowladda iyo xarumahoodii iyo halkay marayaan mataqaanaa gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag waxaad moodaa horta gacanta dowladdu inay aad iyo aad iyo aad uga dhacday.
Waata.
Waayo wasaaradaha gobolka xarumahoodii way lahaayeen, dee mid waliba isuduwo goboleed xarun way ku lahaan jirtay.
Waata.
Si laakiin way wada dumeen. Wax infrastructure oo gobolka loo sameeyey marka laga reebo toddoba wasaaradood ma jiro. Waxaad arkaysaa iminka wasaaradda ka soo qaada ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, saddex wasaaradoo la isku daray weeyaan.
Aad iyo aad.
Shaqaalahooduna meel aad ku soo kormeerto tagto male. Garab rarato. Xafiis male. Wasaaradda diinta iyo awqaafto kale waa sidaas oo kale, xafiis male. Wasaaradda macdanta iyo tamarta xafiis male. Qolaro gobolkay marmar farfadhiista. Marka wasaaradihii ugu waaweynaa ayaan xafiisyaba ku lahayn gobolka. Waanu se laakiin wadnaa iminka, waanu u qaylinay. Sanadka cusubna waxaan ugu talagalnay miisaaniyadda inaan loogu daro, bal te aan xafiiskeedii iminka diyaar dhisma loo hayn, in guri loo koreeyo oo meel ay ku shaqayso si ay waxay wada istaarmaan. Marka adigu waa shaqo hawl badan u baahansan, laakiin sanadka wasiir walba wuxuu oranaya dee miisaaniyadda nooguma jirin guryo kaliya, bal wuxuun sii wadado maqsin sii siiyo wacaynkaas. Marka waxaanu ku tali jiraynaa taan xafiiskeedii dhismaha aanu sanadkan kari karayn in xafiis loo koreeyo oo si wanaagsan loogu wada maamulku ugu wada jaan qaado. Waanu ku talagelay.
Haddii Ilaahay ogolaado.
Horumarka runtii Caafimaadka iyo waxbarashadu day labada ugu aasaasay waaweyn, labadaba si wanaagsan bay noo shaqeeyaan. Xarumahoodii iyo shaqadoodii way qabtaan. Cusbitaalka ka Hargeysa ka weyn baa naloo dhisay oo naloo qalabeeyey oo dawadiisu tii Yurub ay taho, aanaan imanka meel kaleba waxu doonanin.
Waata.
Alxamdulilah baan xaggaa ku jiraa. Waa horumar bilow ah.
Waata.
Waanu rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaanu isagoo dhammaystiran, insha Allah, waraysigan waraysiga ku xiga Ka wada hadalno.
haddii Ilaah ogolaado. Si wanaagsan. Taasina waa taa, mudane guddoomiye. Dowladda dhexe ee abaalka loogu hayo gobolka Sanaag waxaa ugu weyn wadada laamida ah ee isku xidhaysa ina Afmadoobe oo gobolkii Togdheera ilaa iyo Ceerigaabo. Waxoogaa qabyaa jirta, laakiin maanta Ceerigaabo Ceerigaabadii hore maaha, sida loo tegayana sidii hore maaha. Maxaa intaa ka dhiman? Haddii dowladda dhexe kolley kaalinteeda way qaadanaysaa, haddii shacbigii iyagu samafalayaasha ahaa ee muxsiniinta ee wax bixin jiray aad iyaga laftarkooda aad codsi u jeedisa, maxaad odhan lahayd?
Horta mashruucii ugu ballaarnaa Somaliland qabatay oo waddada Ceerigaabo iyo
Waata.
Gobolkuna gobollo Somaliland markaad runta eegto ilaa ma waqtigii dowladii hore godoon buu ka ahaa.
Waata.
Halkan waxaa igu horreysay anaga 1983 telefoon intuu aynu maanta joogno iyo Ceerigaabo anoo gaari yaroo efishana wato cusub oo imtixaanaadku sidaan soo maray. Dee 4 saacadood ku dhowaan sii socday. Wadda aad u rafo, aad u qiiqaa.
Waana 80 kilomitr.
Waana 80 kilo.
Maantana waa afiya gacan, waa laami isku joogta.
Maantana intaan ka soo quraacdaban halkan subaxdii dadka kala shaqo tagaa.
Waata.
Waa 40 meel baan socdaa.
Aad iyo aad.
Wax Ilaahay loogu mahadiya. Ceerigaabo intii waddadaas timi fooqba may lahaan jirin. Xaajuur baa loodhan jiray. Fooq yarar bay lahayd. Maanta waad aragtay kuwa ka bilaabmay. Waa horumarka, wax waddo ka weyn horta dee jiraa ma jiraan. Waxaase laakiin aan dadka odhan lahaa, war markii hore ay bahashu bilaabantay aad baynu kharashkeeda gudiyo dibad ba looga qayb qaatay. Si laakiin waxaad moodaa mar dhexdii wixii inuu istaagay. Dowladdu kama hadhin, qaybteedii way wadaa.
Way sii socodsiisaa.
Inana waxaan leeyahay muxsiniinta Soomaali land ee jooga dibadda, kuwa gudaha, ganacsatada waaweyn, xoola dhaqatada, inkastoo xooliba nagama dheen, sidii aynu wax ugu tari jiray waddada ha loogu soo taro.
Waatay.
Waan ugu baaqayaa.
Waatay.
Waanu ku tali jiraa sanadka cusubna inaan contribution u bilowno, insha Allah.
Haddii Ilaha ogolaado. Guud ahaan dadka gobolka Sanaag ee ama dibad ku nool ama guda ku nool ama tuulo ku nool ama magaalo ku nool, iyaga maxaad u soo jeedinaysaa fariin ahoo aad u haysaa ood leedahay waxaa iyo waxaa hala yeelo?
Dadka aan leeyahay horta mushkilad baa dadka naga yaraysa. Dad baad moodaa inay hadda goor xumo sida xun u fikiraan oo wax walba wejiga xun ka eegaan. Oo laga yaabo haddana hooyadii baan soo dilaya inay qoriga ii iibiyaan.
Waa tahay.
Laakiin haddana waan soo daweynaya, ana kiniinkama iga bixin.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay, waar intaa wixiina cadaab iyo colaad siisan lahaydeen, colaad iyo cadaabay hore intaa lacagtiina ku bixin lahaydeen, wanaagga ku bixiya iyo asxaanka iyo wanaagga iyo tabaruca iyo waxqabad u bedela. Oo contributionka u samaynaysaan rasaas oo siista. Dee qofka lagu dilo waxbaad ku leedahay dembigiisa. Dadkaa waxaa ha loo siiyo, waddadaa ha lagu daro, masaajid ha lagu dhiso. Arrinkiina waxaan leeyahay u bedela. Waddooyinkii xeebahoo dhan baa naga xidhan. Waan u bedela inaa bal waddadan kale dowladdiibaba kafaalo qaad, dadkiinaa dabadda jooga inaad tiraan waddadii Tabceed nagu xidhaysay mayn inoo fura, waddadii Hartiini ee Xiis iyo halkaa inagu xidhaysay inoo fura, waddadii Madheedh, xeebihii dhan baa naga xidhan. Gobolkan wuxuu ahaa ku dhisnaa xeebaha. Dabeed waddooyinkaas markay furmaan ka ugu camiran buu noqonayaa. Insha Allah iyagana way noogu jiraan sanadka dambe Qorshayaasha.
qorshayaasha.
Iminkana waanu sii bilownay. Waxaan leeyahay war xagga wanaagga mar Walba ha laga qayb qaato oo waxaanu taraynaa wax dadkeennii faa'iido u ah ha noqdaan.
ha laga wada qayb galo. Ilaahay idinkii Intaasaad matan iyagana ugu baaqaysaa.
Insha Allah. Maqlaana waan rajeynaya.
Dhinaca cuqaasha, dee kolley sida warbaahintuba ay u barartay ee website iyo .com iyo Facebook iyo WhatsApp iyo wax walba waxbaa kusii kordhay oo jiray caalamka. Cuqaashu aad bay u kordheen oo tiradoodu waa xad dhaaf. Waxaanan belef ku maqlayay in cuqaasha laftooda faraha badan leh ay dhibta wax ka noqon karaan iyaga. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee bulshada markaad waraysato, dhibaatada haysata waxa weeye reerkii caaqil qura lahaa iminka 20 buu leeyahay. Sababta ay magahan u bixi waayeen, nin waliba afartiisii qoyskiisii intuu ka soo urur iska cunay. Wixiiba biiri maayo, jiif caaqilkii gaari maayno, jiif caaqilba shan baa ka samaystay. Inta gobolka mushahar ka qaata waa 114, 15 caaqil. Intaa in leego aan mushahar qaadan oo kaariga sidataana way jirtaa. In kaloo haddana bilaa kaadhaho iyaguna iska cunaamto reerku la hor fadhiyana way jirtaa. Taasi waxay keentay in Tafaraaruq badan reerkii ku yimaado, xitaa midnimadii qoysaska ay ku lunto.
Waate.
Waanu ku tala jiraa bal intii la yarayn karo cuqaashaa la yareeyo.
Waate.
Waxaa la yaal wax faa'iide ah waa in productive. Xitaa qofkiiba habsaaminaysa intuu koofiya yar qaato, xumad yar qaato, musaa suuqa u meeraysanaya oo waa madaxnimaan meel la jirin, madaxaan caga ahayn qofkii.
Waate.
Isagana wax qabsan maayo, ku habsaamay, cidna wax u qaban maayo. Marka waanu ku tala jiraa, xukuumaddana waan kula talinayaa intii la yarayn karo cuqaasha in la yareeyo, oo waqtigii cuqaashan la sameeyey reerkii mag wada bixiya, qoyskii wada bixiya, hal caaqil buu lahaa.
Waate.
Iminka dhibaatada jirta, qoys quraan shiriyo magta meel bay ku wada bixiya. Waa qoys halkan Ceerigaabo agteedu degan, waxaana leeyihin sideed caaqil. Waa maayaan, ma soconayso.
Aad iyo aad.
Waxba ka soo ururi maayaan. Marka in wixii si lagu celiyo, way ka tegin waxoodii, oo caaqilkii shaqadiisii loo sameeyo, oo caaqil qura reerkii lagu ogaado, oo intii mag wada bixisaba caaqilkaa qura lagu soo reebo ayaan ku talinayaa. Annaguna waanu ku dadaalaynaa inaanu tallaabada annagu qaadno.
Aad Haddii Ilahay ogolaado.
Khayr baan rajeynaa.
Mudane guddoomiye, reer Ceerigaabo waxaan maqlayay niman kaftamayo, markaasaa waxay yidhahdeen barasaabku aad buu u shaqeeyey, in wasiir laga dhigana waa laga yaabaa oo laga dallaco. Ma laga yaaba haddii wasiir iyo waxaa lagula soo hadal qaado inaad tiraa bal ii yarkaadii oo tan barasaabnimada horta aan meel soo dhigo oo aan soo hagaajiyo, mise deg deg baad shagaaftaada u qaadan lahayd?
Kulli haddaad shaqa bilowdo waxay ku qaxantay inaad dhamaysato.
Waa tahay.
Iminka diyaar ba muhiim wasiir laga dhigo. Haddii maanta lagu yeedhana taataan qaadanaya, waxaan leeyahay horta yarkaadii aan tan lana soo kala dhex Waayo mar walba hawshu qabyun bay noqonaysaa.
aan gobolka soo mataqaanaa si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay tan qabyada markaan ka saaro ayaa taa kale Si laakiin iminka Kuma talagashan.
ayaan dalcaadda kale. Waa tahay. Markaa reer Ceerigaabo waxaad leedahay mataqaanaa ha baqanina.
Raalli aadaan haga baqanaan leeyahay.
Waa hagaag.
Inta iyagu karhaan baan ka tegaya.
Waa hagaag.
Intaanu isjecel lahay. Waan la soo shaqeynaya.
Ilaahay idankiinta maamul wanaagsan ee jirana iska rexmisan. Gabagabadii, guddoomiye Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, su-aal baan ku weydiin layaa iska kaftana. Tiimbaro kolley waa shaabadan jeclahay in ay tahay mataqaanaa malaha aftalyaani in tahay baan u malaynaya. Magacaasi siduu kuugu baxay, yaase ku bixiyey?
Waa su-aal wanaagsan. Horta waa magacaan keli ku ahay, khasaariya faa'iidaysan uu leeyahay. Aniga oo macallin yaroo 1975kiiba waxaa laga soo diray degmada nimka gobolka noqotay Cadaada la yidhaahdo.
Waaye, gobollada dhexe ah.
Gobolada dhexe ah. Dabeedna maamulihii iskuulkaa la bedelay. Sagaal macallino cusubna waanu ahayn, anaa u yar feedhweyne markaasaan maamul ka noqonay. Dabadeedna annagu waqooyi dhaqan baanu lahaynoo bugaagta iskuulka marka la keeno waa la shaabadayn jiray. Shaabadda iskuulka
Waa tahay.
Dabeed bugaag cusub oo la keenay baan shaabadaynayey. Macallin Cashuur la odhan jiray ayaan dhabarkaa kaga dhuftay. Inaan Ruqya la odhan jiro biyotooneed meesha ka ahayd, jadwalkii meesha ku yaallay, adigu waxbaan shaabshaabay. Magaaladana markaana ku aqoon magac bay ku daydayaan.
Waa tahay.
Waanan wada cusub. Waa afar habeeno quraan magaalada jooga. Dabeedna gabadhii biyotooneed ahayd, Ruqya Xaaji Cismaan baa la odhan jiray. Ayuun baa tidhi, kan waa Director Timbaro.
Waa tahay.
Directora la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Dabeed ardaydii Director Timbarun bay qaateen. Dabeedna Director Timbaro, Timbaro, Timbaro. Dabeedna maalin baanu fasal standard u galay. Dabeedna waxaan ku me ninkii halkan arday weyn oo aad ardayda ugu muuqdeen hebelmeeyo la sanadi ayuu miskay macallin wuxuu yidhi directorka Timbaray fasaxay. Kan Timbaro waa ayo?
Waa tahay.
Meel adiga lagu oran yidhaah.
Waa tahay.
Magacu Cadaadniga soo baxay. Hargeysa magac kalea laga yaqaan. Askaraaba la odhan jiray. Naanistaydii hore askari.
Waa tahay.
Si laakiin LBC wax la yidhaha baa lagu soo bedeli jiray.
Aad iyo aad.
80kii markii lasoo bedelay LBC-gii Maxamed Axmed Tiimbaraa lagu soo qoray. Dabeed magaciigama uu hadhin, Hargeysun bii la soo guuray. Sidin buu Tiimbara.
Waad ku reera keentay markaa oo carruurtaada waa ilmo Tiimbaro oo mataqaana.
Carruurtada xitaa saadkooda hebel hebel.
Tiimbaro, waa tahay.
Ee Axmed Tiimbaro imika wada xisaabiyihiina.
Aad iyo aad.
Wasaaradii warfaafinta.
Aad Axmed Tiimbaro ugu taal.
Waa magac markaa unique uu noqdo, keligiina uu noqdo. Marka Dhalinyarnimo soo raacaya noolaa cuqdada kama.
Magac dhalinyaro ku soo raacayna uu yahay. Waana jeceshahay.
Waan jecelahay, waayo shaabadu waa dee sign.
Waa sign.
Official ah.
Caddayna.
Haa, caddayn. Marka waxaan shaabadeyna hantiyun bay Garanaysa.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka magac si xun baxay mu ahayn.
Muhin.
Magac sidaa ku yimi waa.
Ayuu ahaa.
Dadka qaar baa yidhi ma gaabnida, maxaa shaabad lagugu bixiyey? Qaar baa ku odhanaya madowgaa lagugu bixiyey.
Waa tahay.
Qaar magacaaba intay garan maayo firin bay ku odhanayaan. Qaar tiri bay ku odhanayaan. Ninba meel buu ku taagay markaad waqooyi la timaado.
Waa tahay.
Si laakiin waa magac qurux.
Waa magac qurux badan.
Anaa raalli uga ah.
Aad happy ku tahay aad iyo aad. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo maanta weliba aynu aad usii baranay Tiimbarada iyo miclaheedii iyo sidii ay ugu baxdayba.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wuxuu waraysigan nagu siiyey degmada Ceel Afweyn oo uu howlo badan oo habeen iyo maalinba leh uu ka waday oo uu kaga jiray arrimihii nabadaynta iyo soo afjaridooda magihii iyo jifooyinkii iyo wixii la kala qaadanayay. Marti fara badanna ay isla maantada ugu sugan tahay degmada Ceel Afweyn oo ay gobolka Sanaag marti yihiin. Aad baan kugu mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulamo dambe oo xiiso badan. Allah yabaarak, aad baad umaadsan gudoomiye.
U baahan tahay orientation badan.
Allah yabaarak.
Inaad waxyaabo badan ka ogaataan.
Waa.